الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Komishanka Doorashooyinka Qaranka, madaxda axsaabta qaranka, taliyayaasha ciidamada qaranka, beesha caalamka, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad bay farxad weyn iigu tahay inaan xafladdan idinkala qayb galo uu komishanka doorashooyinka ku soo bandhigay hawshii cuslayd ee loo igmaday ee ay sida fiican ugu guulaysteen. Number one, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suurto geliyey in diiwaangelini inoo dhacdo, kaadhkiina ay inoo qaybsamaan si nabadgelyo ah dalkoo dhan. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddidii doorashooyinka ee isu xil saartay arrintaa, sida mugga iyo miisaan kalena uga qayb qaadatay una soo gunaanaday hawshaa ay qabsadeenna waan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa guul qaranka oo dhan usoo hoyatay. Taariikhda waxaa inoogu cusub in marar maanta meelo badan oo aan hore loo gaadhsiin diiwaangelin iyo kaadh qaybin ay inoo gaadhay. Waxaa inagu cusub oo guul inoo wada ah, qaranka oo dhan guul u wada ah, in maanta aynu haysano diiwaangelin nadiif ah oo qof waliba hal kaadh haysto. Runtii taasina waxay inoo tahay guul weyn oo ummad ahaan inoo soo hoyatay. Hawsha inoo taalla culayskeeda waa laga warramay. Komishanka doorashooyinka hal dardaaran baan leeyahay. Waxaa la yidhi haani gunbay ka tolantaa, haani gunbay ka tolantaa. Doorasho xor oo xalaalihii halkii ka guntamaysayna waa taa maanta aan daahfurkeeda u fadhino. Waxaynu uga dan lahayn in diiwaangelin lagu galo doorasho, in qof waliba halka cod ee uu xaqa u leeyahay dhiibto, aanu qofna laba cod iyo ka badan dhiibanin. Tiise ay inoogu suurto gasho, tijaabooyin badan baynu soo gallay, waynu ka caakufnay, way inagu rafatay, way inaga khasaartay tu hore. Waxaynu ka mitidanay inaynu tu aan khasaarin samaysano. Maanta guul qaran baynu joognaa mar hadday inoo suuro gashay in qof waliba hal kaadh haysto. Waa qodobtaasi, waa qodob ka mida qodobadii doorasho xor oo xalaala aynuu doonayn. Qodobka labaad ee aanu walaalihiin ku aaminayno, ku dhaarsan yihiin, Ilaahay hortiina ka sugaynaa waxa weeye sidii cadaaladdu ku jirtay qof waliba codkiisa uu bixiyana in loogu tiriyo, natiijo xalaaliyana soo baxdo. Diiwaangelin xalaali hadday dhacdo, doorasho xalaalana la galo, natiijo xalaalihii soo baxdo, dee madaxweyne xalaala inoo soo baxaya. Markaa dalkuna waa wada xalaal. Marka waxa weeye maanta waxaynu joognaa marxalad aynu u baahannahay Somaliland inay hore u socoto, inay bisaylkeeda muujiso. Waxaan qabaa xisbiga guulaystay iyo ka laga guulaystaa labaduba waa win win situation. Waayo guushu inuu nina kursiga madaxweynaha ku guulaysta keliya ma aha, in ragga muwaadiniinta intay tartamaan dabadeedna doorashada si xalaalo loo qabto, la isugu hambaliyeeyaa creditka ugu weynaynu caalamka ka iibinaa. Marka waxaan ku dardaarmayaa komishinkii dardaarankiisa siiyayey, axsaabtuna already waxaad xisbi weliba heli doonaa liiska goob walba ka codaynaya sharciga ah. Liiskaa wax ka badani goobta horta ka codayn maayo, waa qodob. Muraaqibka xisbiga u joogay goobta fadhiisanaya wuxuu yaqaanaa liiska dadka ka codaynaya oo dhan buu haystaa koobigiisi. Dee muraaqibiin lagu kalsoon yahay in axsaabtu way soo dhiganayaan. Marka waxaan is leeyahay mar hadduu qarankana inoo hogaaminayo madaxweyne rugcadaaya oo dee taariikhdiisa ay ku jirta isaga qudhiisa inuu 80 cod kaga dhaqaaqay, u malayn maayo inuu nin kale waxu boobay ama uu isleeyahay nin laga badiyey lagama badin odhanayo. Wuxuu isleeyahay taariikhda Axmed Siilaanyana si uu baal dahab ugu soo gebagabaysto inuu doorasho uu ka dhexiyo xalaala oday ka ahaado, komishinkuna dhex inoo ahaado, axsaabtuna ka laga guulaystay iyo ka guulaystaaba Somaliland waxay u tahay ummad ahaan win win situation baynu galaynaa. Taasaan ku dardaarmayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, militariga, boliiska, asluubta. Waxaan soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin. Waa dad inaga mudan inaynu mar walba hambalyayno, waa dad inoogu shaqeeya waxaan bini aadamka ku shaqayn karin. Muwaadiniinta rasmiga ah ee aynu haysano weeye. Waxay qayb weyn ka yihiin diiwaangelinihii doorashooyinka iyo amniga inoo sugayaan. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan isleeyahay iyaguna waxay inoogu jiri doonaan kaalin aynu taariikhda ku xusno ragga odayaasha. Beesha caalamka waan mahadnaqayaa kaalmada ay inala barbar taagan tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qaranka Somaliland ee marka loogu hadido ama laga hakiyo waxa lagu caawiyo isu tashan karaa. Isku tashigu waa waxaynu ummadda dheernayno ummad ku nahay. Qarannimadeennu waxay ku dhisan tahay isku tashi. Dhaqaale ahaan baynu isku tashanaa, siyaasad ahaan baynu isku tashanaa, bulsho ahaan baynu isku tashanaa. Marka in marka hakad inaga galo xagga dimuqraadiyadda mucaawanadeeda, inaynu nidhaahno "Yes, we can do", annagaaba qaban karnaa, qaran ahaan bay sharaf inoo taho. Waa qarankaan ugu mahadnaqayaa, madaxweynuhu koo ka yahay. Waqtigoo gaaban awgeed waan idin wada dhammaantiin mahad celinayaa.
Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala